Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkii lixaad waan soconnaa. Markaan waxaan isku daraynaa fractionka. Waxaan sameyneynaa add and subtract. Waxaan isku daraynaa add and subtract mixed numbers. Mixed numbers waa kuwa isku qasan, soo ma? Example baa inoogaga filan mixed numberska. Example aan soo qaadano. Exampleka inoo soo qaadana hadda qaadano exampleka. Qalin madow baan ku dhigaynaa markaan. Six whole number three over ten, six whole number three over ten plus waxaan niri three whole number one over ten, three whole number one over ten. Waa mixed, laakiin waa same denominator. Labadan waa mixed, laakiin waa same denominator. Step one, step one, waxaan isku daraynaa six plus three-ga. Labadaa whole numberskaan isku daraynaa. Labadaas day, sixkaas waxaan ku daraynaa three-gaas. So six plus three muxuu noqonayaa? Nine buu noqonayaa. Six plus three muxuu noqday? Nine. Hoosta waa haysanaynaa, waa ten. Nine kan inoo soo qor. Denominatorka naga bedelin. Denominatorka waa hooseeyaha, tobankiisu iska ahaanayaa. Dusha sare saddexda iyo halka, labadan saddexdii halka day, labadaas waa isku daraysaa. Waa labadii kore, waa numeratorka, waa la isku daraa, four. Kadibna maxaa kuu yaalla? Waa fududaynaysaa. See u fududaynaysaa? Fourkiiyo tobankii baa maaragtay ba waad yaryaraynaysaa intaa yaryarayn kartid. Mar kastana waa yaraynaysaa markaa yarayn kartid. Kaana laba u qaybi, kaana laba u qaybi, wuxuu noqonayaa nine whole number two over five. Nice. So we get that. Kaas waan helnay. Haddana aan soconno, example kale ku darnaa. Example aan ku daraynaa. Example kale ku darno. Horta hoostana iska jir, weligaa hoosta wax isaga darin. Mar baa ku celcelinayaa warkaas. Denominatorada la iskuma daro. Mar kastana fractionka fududeeya. Simplify fraction every single time. So example kale aan soo qaadano. Labaad waxaan soo qaadanaynaa five four over five, five four over five. Waxaan soo qaadanaynaa example five four over five baa waxaan ku daraynaa three three over five, three three over five. Saa ujeedid, meeshaan isku darka keliyaan focus garaynay, laakiin kala goyntan sidaa u kala goyn kartaa. Kala goynta xoogaa waa ka hawl badan tahay. Marka laba cashar soo socota kala goynta keliya badana aadayna, ama hal cashar oo buuxa ugu yaraan. So sidii oo kale maxaan sameynaynaa? Kuwa hore isku dar. Five iyo maxaa isku daraysaa? Iyo three. Five iyo three isugee. Halkaas waa eight bay noo noqdeen. Waayahay, maxaa kaloo soo haray? Five iyo three haddaa noqotay halka eight, hadeen eight bay noo noqotay. Hooseeyaha iska hayso, sidiisa u hay. Fiveka sidiisa u hay. Labada korena isku dar. Sidaan haddaa yeeloo kale, labadan labada isku daraysaa. Mataqaanaa waxaad isku daraysaa? Waa khaldan. Threegaas waa threegaas yaa. Waxaad isku daraysaa fourka iyo threegaa isku daraysa. Fourka iyo threegaa isku daraysa. Awal waxayd horgalayaasha five iyo three bay ahayn. Waxaa isku dartay eightka. Haddana waxaa isku dartay four iyo three. Four iyo three haddaa isku dartay, waxay noqonaysaa seven. Seven over five waa la simplify garayn karaa day. Seven over five waxaa loo simplify garaya marka dambe kor waa inaad ka taqaanaa waxaas. Sevenkaa fiveka loo qaybinayaa, one buu u helayaa, two baa halkaas soo ha. Marka wuxuu noqonayaa one whole number, one whole number dheh, one whole number, one whole number dii la muxuu one whole number two over five. Two-gaa kor maraya, five-ka hoos soo maraya. Marka day seven over five saasay kaa noqotay, soo maaha? Eightka ku qabo. Marka wuxuu noqonayaa, isku noqonayaa eight whole number. Eightka hal ku dar. Sorry about that. Eightka hal ku dar sax maaha. Eightka hal ku dar waa nine whole number two over five. Nine whole number what? Two over five. That's the final answer. Marka waxaad tagtaa mathsare.com. Hadaa tagtid, insha Allah waad arki doontaa, insha Allah, more casharado is haysta. Marka waa kaasa, insha Allahu tacaala, waa kaas. Halkaas tag, casharadu isku xigaan. Markaad soo geshid casharada fractionka dhan oo is haystaad, insha Allah, one two three, maxaa qoraalkiisii iyo exercisekii baa la socda. Exerciseka answeruu leeyahay, waad ka shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Markaasaan xiriirda halkaasaan kaa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.